Dadkayga Somaliland u xasuusiyo maalintan qiimaha badan in dad badan oo qiimo lahaa ay naftoodii qaaliga ahayd u waayeen, qaar kale oo badanna ay dhaawac u yihiin. Agoontii mujaahidiintuna qarankan Somaliland ee aabbayaashoodii hooyooyinkood u soo dhinteen, intay wax ku dhex barteen, inay maanta yihiin kuwa ilaashanaya ee ku faraxsan ee maanta dabaaldegaya. Aa xusaysaan maalintan inagu wada weyn ee qiimaha badan. Waxaan jecelahay inaan si gaara dadkayga Somaliland u xasuusiyo maalintan qiimaha badan in dad badan oo qiimo lahaa ay naftoodii qaaliga ahayd u waayeen, qaar kale oo badanna ay dhaawac u yihiin. Agoontii mujaahidiintuna qarankan Somaliland ee aabbayaashoodii hooyooyinkood u soo dhinteen, intay wax ku dhex barteen, inay maanta yihiin kuwa ilaashanaya ee ku faraxsan ee maanta dabaaldegaya. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo reer Somaliland inuu gudbinayo fariin weyn, fariin ka turjumaysa taariikhdeenna, halka aynu ka nimi, waxa aynu iskeenu qabsannay iyo waxa aynu doonayno inaynu qabsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynala jooga wufuud ku dhow 25 oo ka kala yimi waddamo kala duwan, 25 waddan ka kala yimi. Waxaynu doonaynaa wufuudda inaynu u sheegno wixii aynu soo qabsannay iyo waxa aynu ka doonaynaa adduunka. Waxaan rajaynayaa marka ay noqdaan qaadaan fariinta weyn ee ah dadka reer Somaliland inay dalkooda muddo 32 sano ay dhisanayeen, horumarsanayeen, maantana ay jiraan iyaga oo qaran ah oo aan cidi waxba u sheeganayn. Qarankani maanta wuxuu dabaal degayaa isagoo ah qaran la aqoonsan yahay, qaran ku faanaya oo lagu aqoonsaday wixii uu qabsaday, qaran u mahadnaqaya adduunka oo dhan, doonayana waddamada hadhay inay aqoonsadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon inay muujiyaan midnimo iyo wadajir oo ay sii wadaan adkaysiga si adduunka markaasi aynu uga helno aqoonsiga aynu ka sugayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nasiibka badan ee Ilaahay ku simay inuu taariikhda ku galo madaxweynihii aqoonsiga, waxaa Ilaahay uga baryayaa in waddamada inta hadhayna ay aqoonsadaan muddaxileedkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa inagana inala gudboon inaynu dadaalkaa qayb ka noqonno oo aynu adduunka tusno quruxda waddankeennu leeyahay, oo aynu tusno adduunka in nabaddeennu ay dhidiba adag ku taagan tahay, oo aynu tusno adduunka inaynu nahay qaran aan si dhib yar u burburi karayn ama u baabi'i karayn. Reer Somalilandow, haddaad rabtaan Somalilaanta aad jeceshiin inay guulaysato, waxay ku xidhantahay oo keliya taa dhexdeenna oo midnimo laga helo, adkaysiga oo aynu sii xoojisanno iyo dalkeenna oo sidaynu u dhisanaynay aynu usii dhisanno. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo. Ictiraafka inta waddamada adduunka inoogu hadhayna Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.